Haya iyo nin ku hoos duugan oo hoos jooga waxa Muqdisho joogo dhan dhammaantood kulligood waa wada ognahay. Laakiin maanta waxaa caddaatay oo shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya u caddaatay, war waxaa jira ayaa bannaanka yimid. Nimankaan soo shaqo tegin maxaa tan iyo guddoomiyaha SNM Biixi iyo ka u sarreeya iyo ka u hooseeya oo maanta la qayliyey? Bal isweydiiya, maxay la qayliyeen kulligood? Shalay sawtila lahaa waa la xirxirayaa kii Harge Muqdisho taga, waa la xiraya sawtila lahaa. Maxay tahay kan meydkaa maanta lasoo dhaweynayo ee hoosta lasoo gashanayo ee lagu barooranayo ee lagu ooyayo? Waa shaqo adag buu hayey, shaqo adag buu ku hayey. Waa ninkii hawada Soomaaliya buuqa geliyey. Waa heerkaasuu gaaray, heerkaasay inaama maraysa. Inaguna indhahan ka fiirsana, xaqiiqadaynu diidanahay mogta, runtaynu ka soo horjeednaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, Muuse waa kaa raayay tiiraad saddex jeer ayuu meyd camal kaaga tallaabsaday adoo meyda kaa tegey. Maanta weli alaana airportka Hargeysa ayaa wuxuu ka awood badan yahay airportka Muqdisho. Alaana waxaa tabar u laadahay inaad Muuse Shaani iyo waqooyiga Hargeysa hawada Soomaaliya ka difaacdood ka celiso. War ma Kenya iyo Etoobiya dalka Soomaaliya ka difaaci kartaa? Muuse Shaani oo jabhad ah oo Dhulbahanta dhulka ku jiiday oo aaqiro u diray ayaa maanta kugu soo kala qabtay. Adeero, xukunka iska dhiib. Saacaddaa anigu waxaan kala garan lahay dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka yahay Dayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga, iyo Xasan Sheekh Maxamuud kii madaxweyne ka ah ayaan kala garan lahay. Qol commentiga waxaad igu soo qortaan qofka caawa Soomaaliya madaxweynaha ka ah, ma Erdogan baa ka ah Soomaaliya madaxweyne mise Xasan Sheekh Maxamuud baa ka ah? Iisoo caddeeya. Yaa kalifay oo meeshaa gaarsiiyey baasha? Muuse, Muuse Juudaan, Muuse Juudaan baa lug la helay. Runtaa kuu sheegaa, aniga xaqiiqada kuu sheegaa mugta. Share garee barnaamijka, like-ta saara, kor u qaada, kora loo qaado, kora loo qaado. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan haddaan la iska qaban kuwaan, haddaan la iska qaban kuwaan, haddaan la iska qaban, Soomaali way u dhammaatay. Intan yar ee Dhulbahante hambadiisa ah, Ilaahay baan idinku dhaariyey, baa dowladdii federaalka ahayd ee dhan khalkhal gelisay, hawada ka gelisay, badda ka gelisay. Madaxweynihii waali inuu garbaduubmo wuxuu sameeyo uu garan la'yahay, ilaa uu Dayib Erdogan yidhaahdo dalkoo dhanba qaadaba, la wareeg, Muuse iga celi, Etoobiya iga celi. Maaha dee, waa Muuse iga celi. Waa Muuse oo u caal waayey, iska celi waayey Dhulbahante, iska celi waayey. Soo maha? Soo xaqiiqa maaha? Soo taas ma taalo? Marka intaa ku qanca, meydadkan la daabulayo ee Hargeysa loo daabulayo, war waa qawaariijtii. Xasanow, marka adiga laba qawaariij kala saar, midka koonfurta Soomaaliya lagu laynayo ee la dilayo iyo midkan diyaaradda la saarayo Hargeysa la geynayo, labadaa noo kala saara. Labaduba waa qawaariij. Anigu khawaariij baan u aqaana. Khawaariij hooyadeed waa SNM, waa Hargeysa. Waa kaa diyaaraddaa lasii saaraya kii hawada iyo dalka. War waxay ahayd in la gubaba meydkiisa in loo diro maahan sidii laba dowladood oo meyd kala qaadanaya. Soomaaliya goormay Ingiriis noqotay Muqdisho? Goormay London noqotay? Hargeysana ay noqotay waddan kale goormay noqotay? Maxay caddaynaysaa middaa? Dowladnimo cad baad u caddaynaysaa iyo inay power leeyihiin. May ahayn meydkaas inaad gubto, inaad xukuntay ahayd meydka laftirkiisa, inaad canshuurtay ahayd. Meydka in la canshuuray ahayd. Kaasi hadduu idinka baxsaday, ka kalayo idinka baxsanay, hala canshuuro. Waa in la canshuuro meydka ka haray, waa in la canshuuro. Kii dambe ee la dilana la canshuuro. Dhallinyarada koonfurta Soomaaliya waxaan leeyahay, waar nimankan dhulkiina iyo dalkiina iyo dadkiina ka ceshada. Waa kuwaa maanta madaxweynihii khalkhalka geliyey, dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee aanu ku tirsanaynay khalkhalka geliyena. Caawa waxaanu kala garan laanahay Erdogan iyo Xasan Sheekh Maxamuud, midka madaxweynaha baan kala garan laanahay. Caawaan kala garan laanahay anaga. Labadiyo nolol waa loo darsaday, labadiyo nolol. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo doona ducana ugu dara, waana dubateen. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya.
Halkan waxaan rabaa intaa markaan kaga baxo isa surankan dowladdu gashay ee shabhadda Muuse Shaani ay gelisay, markaan halkaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan maanta aan u gardhigto reer Nabad iyo Nolol. Hanaloo kala qaado warnimayo, hadalkaygii ii soo celiya. Reer Nabad iyo Nolol, hadalkii aan idinkula hadlay ii soo celiya. Sababta mataqaanaa? Waa ku fahansiina. Waan idiin dan sheegtay, waxaan idin yidhi dhibaata ay haysata, businesskaygii waa kacay, maxkamad iyo balaayaa la igu wareeriyey, bayjaj la xiro way ka soo tagtay in naftayda maxkamad la ii geeyo oo looyar aanan ka bixi karin qoorta la ii geliyo, waxaan hayay dhanna ay gacanta ka baxeen. Baa Nabad iyo Nolol iri, bal markaan isoo caawiya. 40 qof oo min hal $100 ayaan ka codsaday. Waxaan ka hayaa toddoba gabdhood iyo hal wiil. Share gareeya, like-ta saara. Wallahi waan saysanaa caawa aniga Nabad iyo Nolol. Toddoba gabdhood iyo hal wiilaan ka hayaa. Xaq miya? Reer Nabad iyo Nolol, ma toddobadaa gabdhood iyo halkaa wiil ayay noqotay? Oo ilma adeerayaalo ka badan haddaan idin weydiisan lahaana, maxaad ugu samayn lahaydeen? Anigu tolkole ma lihi, Nabad iyo Nolol baa tolyaa. Waxaan rafaadkan iyo silacaan u maraayana waa Nabad iyo Nolol iyo reer Soomaaliya. Soomaaliya ayaan u maraya. Maanta inaad igu dhegaysataan oo 40 qof oo keliya aan $100 idinka weydiista, xitaa idinkuma badin, aan toddoba gabdhood iyo hal wiil aan ka hayo. Khayr Allaha siiye, Ilaahay ha sharfa, Ilaahay ha karaameeyo kuwaas. Nabad iyo Nololba toddobadaa qofood baa ka soo hadhay, sideeddaa qof, toddobadaa gabdhood iyo halkaa wiil. Garta qaata, garta qaata. Taas waan idiin leeyahay. War hadalkaygiidi kaga kiin baxay ii soo celiya. Haddaad wax kale ku maqantihiin anigu moog. Share gareeya barnaamijka, like saara, kor u qaada, kor ha loo qaado. War inta hadlo, wallaahi inta waxaan islahaa inta hadasho, macnaha saad rabto aa lagu yeelaa oo lagu samayn doonaa, laakiin way dhici weyse, soco weysay. Waa ayaan darro iyo disgrace u soo hoyday reer Nabad iyo Nolol. Heerkaas inaanu daciifnimo ama aanu ka taagannahay, inaynaan wax isu qaban, inaynu heerkaas ka taagannahay, war anigu ma moodin. Xaashaa wujuud in maanta la yidhaahdo nabar iyo naxli ay su'aale i weydiiyaan, waad hadashay, welinimihii aad fadhidaa, sidii u taallaa, inay yidhaahdaan iyo in la i yidhaahdo waa maxay nabadiyo nolosha aad ku daba qaylisaa marka ood u qaylisaa. Labadaas su'aalood, reer Nabad iyo Nololow, ma ka jawaabaa mise waa kasoo jawaabaysiin? Kasoo jawaabay. 9 sannadood oo dhalatay oo dhammaatay, waxa dadka la kaxaysanayey oo Nabad iyo Nolol laga saarayey oo la bareehdilaynayey oo la dilayey oo ninka jilicsan oo dhan uu raacayay, meeshaan taaganani xaqiiqa Nabad iyo Nolol baa aniga dhiiggayga ah. Nabad iyo Nolol baan godob ugu jiraa. Nabad iyo Nolol noolaynteedaan u taaganahay. Dee maanta anayba nafta iga bixi rabtaa, markan anay nafta iga bixi rabtaa. Idiin sheegaa, weligeena waxaan ma weydiisa. Hadalka aan idinkula hadlay wuxuu ahaa hadal xaqiiqo ah oo runta taabanayo, qalbigayga ka yimid, laakiin jawaabta ii soo baxday ma ahan jawaabtaan sugaayey, maaha waxqabadka ii soo baxay, ma ahayn waxqabadka aan sugaayey. Cabdillaahi Isaaq waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka, like saara. Hadda igu dhegeysanaysiinba, intiina hadda i daawanaysa ayaaba igu dhegeysanaysa. Runta iyo xaqiiqada inaynu iskala hadalno waa. Anigu waa hadlay, hadal baa iga dhacay. Wuxuu yidhi ninkii, waxay tiri gabadhii, mana wasni warnay raac. Aniga tolkay baa is haysanaa. Adeerayaal, jaanis idinkagama bannaana. Cidda isla jaanis ka qaata halkan, jaanis idinkagama bannaana. Tolkay waana canaanan karaa, waana ammaanan karaa, waxna waa qaban karaan, waxna ma qaban karaan, idinka idinma qusayso. Laakiin qofka reer Nabad iyo Nolole ee kilibkan hadda daawanaya ama daawan doonow, waxaad ogaataa in aniga codsigaygii ahaa in laysoo garab istaago maanta. Weliba meel adag baan idinkala hadlay. 6 bilood ayaa gabadh iga bixisaan idin guri kiradeeda.
Gabar Soomaaliyeed baa iga bixisay. 4 bilood iyo bar waa tegeen. Hal bar, hal bil iyo bara hartay. Haddaan bixin waaye kiradii oo meeshii shaqo ku bilaabi waayo, waa qaadasho, waa lala tegi. Meel kaloo ku weydana ma jirto, ogaada. Hadda horta idiin sheegaa xaqiiqadaan idinkala hadlay, runtaan idiin sheegay. Waxaan is iri intaad qarsan lahayd, war waxaad qarsataa waa ku qursa, war waxaad qarsataa waa ku qarsadaane, ha qarsan hadal. Hadalkayga ugu dambeeyey iyo xigmaddii ugu dambeysaan idiin soo dhigay. Waxaan ka helay jawaab. Hadda runta idiin sheegaa, toddoba gabdhood iyo hal wiil, Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, oo reer Nabad iyo Nolol, saaxiibulmalaayiin, xabiibulmalaayiin tii aan sheegan jirnay. Waar ma waxba kama jiraan ba? Maya, u malayn maayo, maya, ma malayn. Ma dhacaysaba, ma dhici karto. Xabiibulmalaayiin inaan ahaan isu malaynayo. Ilma adeerayalaba waxbaa hadhay, ma cid kalaa inoo hadhay oo inoo maqan? Intaan idiin sheegaya, war barnaamijka share gareeya oo like-ta saara oo kor u qaada, meel dheer gaarsiiya. Anigu xabad ma qarsho, xabad ma qarsho. Reer Nabad iyo Nololow, hadda waxaan idin leeyahay, war waa ay hagrateen ee hadalkii iga baxay ee iga tegey mii soo celin kartaan? Ilma adeerayaalow, haddaa $100,000 isiiya idin idhaahdo, ilma adeerayaal, maxaa dhici lahaa? War haddaan idhoofiyo Maraykan iyo Yurub geeya idin idhaahdo, maxaa dhici lahaa? Labadii nolol baaba dunida laga weyn lahaa baan malinaya. $4,000 idin weydiistay oo Nabad iyo Nolol hadday isu tagaan ay 0.20 cents ay u bixin karaan baan idin weydiistay. Maxaa imaaday? Zero. Baraha bulshadaad ka hadashay, waad is ceebaysay, waxba ma haysid, wax nabad nolol ma jiraan. Aniga la yidhaahdo ninka dhiiggiisa ku qoran yahay Nabad iyo Nolol inuu maanta idinku soo calacala mar labaad anigu maba sugaynba. Halkaa hadal inuu dhacayo anu malinaya oo wax ku soconayaan, laakiin way dhici weysay, waa dhici weysay. Anigu xabad ma qarsaayo, jabkayga ma qarsaayo, waa jabay. Reer iyo Nabad iyo Nolol, waad i jabiseen, cadowga ay hoos mariseen, laakiin xalaal adeeg nabad iyo nololnimadu ma aha. Halo, salaamu calaykum.
How you doing?
Live baan ku jira, hadhow ma igu soo celin kartaa maygo?
Xagee joogtaa? Pretoria mise Johannesburg?
Hadhow igu soo celinayo, b email la yirahdaan joogaa.
Okay, way live-ka TikTok ma kaga jirtaa miyaa?
Ah, share gareeya barnaamijka, aad share gareeya, koraa loo qaado, koraa loo qaado. Reer Nabad iyo Nolol, barnaamijkan bal horta isgaarsiiya. Weli hoosaan u taaganaya, meeshaasaan taaganaya weli, saacadda xitaa kor uma socoto. Ma ceebtiina diidantiina share garaysaan? War share gareeyo ceebtiina. Waxaan idinku aqaanay dad oo macnaha oo karti leh oo awood leh oo runta qaata, runta ku ooya aan idiin aqaanay, laakiin runtii maba jirtaba, xataa share-ta waa yaraatayba. In barnaamijka la share gareeyo oo kor loo qaado baa fanta noqotay. Waxaan idiin sheegayaa inta hadda i daawanaysa ee Nabad iyo Nolol ahay, reer Nabad iyo Nolol beriga waa dhiiqaysan yihiin, dhiiqay ku jiraan. Yay kaga jiraan? Xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol bay kaga jiraan. Reer Nabad iyo Nolol waxay noqdeen nin meydkoo niman meydkooda qaada waaye.